Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabta ku xiran channelka Aamina Anasis Family. Soo dhawaada, waa markale iyo video cusub. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago night routine, waa routiinka habeennimo ee afurka kadib macnaha. Marka insha Allah nala socda. Fadlan haddaa nagu cusub tahay subscribe, haddaa hore inala joogtayna videoga noo like garay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaa waaye maanta waxaa sameysan doonaa bariis iyo hilib iyo shidni. Marka saa loo sameynaya waa wada arki doonaa. Waa kan maraqi ee biyo kalaa ku daray. Marka waxaa rabaa inaa oo yacni hilibka aa ka bibixiyo, kadibna maraqa bariis aa ku kariyo, hilibkana aa guduudiyo. Kadibna waxaa waaye sidaasaa lagu cunaa. Wax yaroo bataati aa dubaa, ee basal aa dubaa. Marka maxaan ku dhahay, shidna waa sameyn doonaa, laakiin shidnada video oo khaasa ka sameyn doonaa oo ah sida loo sameeyo shidnada. Okay, isla fahmi maaho. Marka insha Allah haddaa rabtid inaad baratid sida loo sameeyo shidnada, ee qof walba ma yaqaano, inta taqaan way yar tahay dabcan. Aniga xitaa awal ma aqoonin, mar dhow lee bartay. Yacni asagoo sameyna waa arki jiray, laakiin ma isku taxluuji jirin. Marka hadda markaa oo waxaa waay gadaalahan waa isku taxluujiyey, waana bartay, waana fudud tahay, ma fahanteen? Marka shidnadaas aa sameysanayno iyo wax walba idin la wadaagaa. Marka insha Allah videogan intuu idin yacni intuu maxaa idin dhahaa akhi. Meeshaanina canabaa la keenay. Walaa canabkan wax yar ka dhaqdiyaa cunay. Marka dhul xanuun igu riday, aniga maa si fiican u dhaqin ma ogi. Meeshaan waxaa igu jiro chicken. Marka chickenka oo sambuuska ah ka sameysta waaye. Waa kan, aragteen mahooda. $13 ku dhawaad. Kaasna sidoo kale waa kaas. Tiishkan waxaa waaye kii meeshaan aan ku tirtirayay. Meeshaana waxaa rabaa inaan dhuxul shido. Dhuxushina shan xable iyo taalibo. Ani ee dhuxush waxaa ku sameeyaa bariiska markaa karinaayo. Bariiska markaa karinaayo, yacni bariis aa jiro markaa karinaayo, bariiska oo sida maxaa idin dhahaye, adi bariiska oo isku gediska maa la dhahaa Soomaali. Wallahi samboora igu kacsan asxaabe, maxaa idin dhahaa, bariiskaasaa sameeyaa. Marka dhuxusha dhan meeshaa ku dhameeyay. Idinaa soo gato horta, idin oo korontada la gelinayo, laakiin guriga soo fiican ma u uuminayo, ma fahanteen? Marka waxaa rabaa hadda shan xaba ii taalo. Marka shan xaba la shidaa. Marka guriga luwaan ku shidaa wax yar. Ee guriga wixii lagu dudubi sambuuska iyo wixii yacni shiirshiirka wixii dhan waa qabsanaa, ma fahanteen? Marka waa shidaa shan xabo, kadibna waxaa guriga ku uumina insha Allah. Meeshaana ee gabadheeda bataati ugu karooyo. Ee gabadheeda habeenkii waxaa la siiyaa bataati oo macaanka, bataati macaan waaye. Marka gabadheeda uu karooyaa. Waa kan, waa loo fiiqaa. Yacni intaan dhan ma cuneyso, jab yar lay ka cunee. Marka waa loo karinooyaa calaa kulli xaal. Marka wax yaraa u dhiman, biyaha way buuxeen, way gursadeen hadda saa uga jeediin waaye. Marka saas le waaye. Meeshaan saana nadiif iigu tahay, wax alaab sheegta ma ii yaalo. Waxaa waaye waa nadiifiyey alaabta kulli, waa iska dhaqay, waa iska hagaajiyey, waxaa waaye waa ismootiyey, ma fahamtee? Marka ma aqaan meeshaan gadaalkan dambe ma ogi wax saas ka dhigayo. Dalaad dhowle lagu shubay, way madoobaatay. Marka kaloorkiisaa ku baroobeynaa, yacni inuu nadiifsamayo in kale. Wallaahi foolxumo ma jecli meeshaas ee gadaal dambo madoow ay noqonay, biyaha badan miyaa isdhahay. Marka insha Allah kaloorkiisaa ku baroobeyn doonaa. Ee waxaa ka cabsanaa inuu foqo, yacni hadduu foqo biyaha inay hoos galaanaa ka cabsanaa, ma fahanteen? Marka madow waay, waxaa waaye foolxumo. Kaamira hataa inaa ku qabto mare, ma fahanteen? Foolxumadeed le, laakiin dhib ma leh. Saasaa ka dhigay, maasha Allah, nadiif ujeediin maha. Meeshaan waxaa xoogaa guduud guduud camal waaye. Ayadan waxaa la dhaqi doonaa, dhuqa laga siin doonaa, dhuqa laga siinaa idan dhahay, maasha Allah. Intan waa tirtiray, waa aragteen. Intan waa tirtiray, ma waa wada aragteen. Geedkan in la fuji waaye, laakiin aan marabi inaan fujiyo, iskaga dhegnaado. In la fujiyo waa fiir.
Meesha badanaa aa isticmaalno, dhag dhag dhag, meesha badanaa aa isticmaalno waa soo foqday. Marka inaa la fujiyo waa ku qoran tahay inta inaa la fujiyo, saas inaa loo qaado, fag la siiyo, laakiin iskaga dhignaato awood korisa ah aan fahanteen. Waxaa waaye asla kaskiisa ku foqo, anima fujinaya, waa iskaga moodmoodeynaa makasteen. Marka waa kana hee alaabtii wixii meelay dhooban yihiin. Marka dhuxusha hadda dabka saarna insha Allah. Dhuxusha hadda dabka saaranaa. Xaax kuleel badanayay yuu ya Allah. Waatan dhuxush waa soo saartay, waa wada jeediin waaye. Marka waa iisoo qaxi rabtaa, markay soo qaxdo isku soo noqonaynaa, ma fahanteen? Waa kan ee kan la isticmaala laano fiir horta dhuxusha baraka barakada meesha lasoo gashtay, baraka baraka la dhahaa dhuxul yariis. Maxaa idin dhahaye, tirtiradu rabaa xitaa wallaahi waa la tirtiraa, dhib male. Jikada aadeyna hadde. Waa kan mujeedina boorka, Allahu akbar, ma fi mushkila. Kan xitaa waa ii yaalaa, kan hora isticmaali jiray, mujeedinoo luwaansay ugu khalashay. Marka kana isticmaali jiray, mujeedino ahla wasahlan ku qoran. Marka kana u bedeshtay yariiskan sagiiruunkana u bedeshtay, sagiiruuna la dhahaa kan magaciisa. Marka waa kan. Marka dhuxusha hadda sugayaa, markay iisoo wax noqoto kan la saaraa. Kan waxaa jikada iska dhigaado iska yaalaa micnaha. Intaan yar le dhiman, marka intaan anaa dhamaystirinayo, waa afuufa, wuu dhamaystirmaa kadibna. Waa kan luwaanta intaan yara iyo taalo. Geelkan waa buuxay, ani la dhameeyey, maqaan meeqa laga soo bixiyey, waa ka tirtirmi sicirka. Waxaa waaye waa saa u jeclaa jiray, bismillaah, haween kastoo shidi jiray. Ayaamahana xoogaa ka caajisan ogey, laakiin hore haween aan shideynin ma lahayn, zaa-id aa u jeclaa jiray. Waaba iga daadatay be, haye hoola ii soo baxday. Intaa wax le oo maxaa ku dhaha, hal gacan wax ku duub, hal gacan wax ku samee, intaa isdhahayo hoola ii soo baxday. Hool shaqa isku yeel, ma fahanteen? Dhib male, maafi mushkila. Waxyaara ku shubaneynaa, iska badaneyna. Wiilkii cashaan banaankaas uu jiifaa. Marka albaabka waa xiraa, inuu gaaro ma la rabo, ma fahanteen? Ilmaha yaryar marka yacni waxaan camal markay gaaraan, hadhowti feeraha ka xirxirmayo, marka dhib waaye. Ani waa jeclaa, bas ilmahayga dartood la iskaaga dhaafay. Marka hadda waxaa waaye kastoo yacni min zamaan mala shidan, ma fahanteen? Marka sidaas darteed hadda cunug banaanka ii jiifaa. Gabadheed xoogaa waxaa waaye iska roon tahay, laakiin wiilkaas zaa-id u yar, marka dhib waaye inuu qaacaan oo yacni uu gaaro. Marka maxaa idin dhahaye, asi banaanka uu jiifaa, intana qolka gudu waaye. Marka albaabka xirxira, laba albaaba dhexdaan ah, albaabka qolka iyo albaabka dhexda waa xiraa, cashaan riixada mise qaaca ma gaarayo. Maasha Allah, waa kan. Markaasaan u daboshad qaac xoogaa wuu yaraanaa, ma fahanteen? Laakiin haddaa furtid qaac zaaid waaye. Marka saasaa u daboolaa bis, caraf yar oo qolka loo baahan yahay, waxyaalihii oo maanta dhan la duduwaayey, yacni urkiisa inuu oo go'o lee la rabaa. Luwaantan waxaa waa urka dhan way jiidanaysaa, urka dhan ay gooni, ma fahanteen? Saliida iyo wax la shiilshiilay maanta dhan, waxaas dhan wuu kaa baxaa haddaa luwaan iskaaga shidid. Maasha Allah. Markaad jikada aadeynaa, howlaa meesha noo taalo. Waxaa rabaa shidmada inaa sameeyo iyo maxaa idin dhaha, hilibka inaa shiilo, maraqina inaa miiro oo bariiska ku daro aa isugayo. Marka inooda keenahee. Waxaa u baahanahay jab basal. Basalkan hadaa wax ka samaystay, marka inta iga hartay waaye. Jabkan basala u baahanahay. Waxaa u baahanahay shan xabo yar oo yaanyo ah.
An waxaa wax badan ma sameynooyo, wax yar la samey rabaa. Waxaa waaye wax badan ma sameynooyo, ma fahanteen? Iyo basbaas. Basbaaskan waa cusub yahay, maantana la keenay, waa cusub yahay. Wax badan muu baahniyaa cashaan ma yakuun kuleel daran ma la rabo. An waan rabaa kuleelka daran, laakiin waxaa waye aabaheen kuleel zaaid ah ma jeclo. Wallah intaan xataa may badan tahay. Suuq waxaa kaba bixinaaye, kuwaanaa kaba bixinaa yariiskan, kuwaan boos buuxis lee la dhahaa, kuwaan wax macin leeyihiin malaha. Yariiskaanaa ka bixiyey. Intaan laga sameynaa shidnada. Hada waxaa ii dhiman, Ilaahay ma idin sama diidee, rakhay. Rakhay waa ii yaalaa. Okay, hadaa keensanaa rakhayga. Sugbo horaa ku raadinooyaaye. Waa kan, waa helay rakhayga. Sug, waa soo furaaye. Waa kan, waa soo furay rakhayga. Rakhaygan waaye, rakhaygan ayaantii oo walaci wiilkeyga ahaay aa soo gaday. Ujeediino bacdiisa u dhamaatay, ma dhicin yaa, taariikhdiis weli waaye, laakiin wiilkeyga walaciisiya waxaa waaye aa soo gatay. Marka laba xabay ahaayeen, hal xab waa dhameeyey, halkaana hada weli ka dhinay. Xoogaa wuu qalale camal waaye, laakiin dhib male, biyo lagu qasaa, mafahanteen? Walaa dhinacaan waa ka fiican yahay, fiiri horta, waa fiican yahay, sax? Aywa, dhib male. Marka wax yaraa ka rabaa. Iyo haddana waxaa ii dhiman timiraa ii dhiman, laba xabo timiraa keensanayaa. Timirteen waa tan, luuqaana ku jirtaa, laga soo bixiyo. Laba xab le rabaa, wax badan ma rabi. Cashaan macaan, xoogaa yar oo macaan ee aan noqday. Marka saas waaye. Laba xab timir eh waa la dhaqaa, yacni waa la isku shiidoyaa, yaa kalena la shiideyno, intaan kaloo la isku shiidaa. Tuun ku darsadaa ama iska dhaafaa? Ma rabi, ama iskaga darsadaa. Soon soon waaye, tuunka badan oonu leeyahay, oo tuunka la iska badan, soonka tuunka ma la iska badiyo oo oona kugu dhacay, maanta dhan oon la dareemi. Marka insha Allah fiirinaynaa, hal xab yar ku darsanaya in kaleeto. Waa kan bariiska kusoo shubay. Biyaha ma laga badanayo, waa lagu yareynaa le. Hilibkin meeshaana rabaa inaan ku guduudiyo. Waa kan, xoogaa yar aa u dhiman, weli si fiican ma u gaduudanin. Marka waa ku celinaaday 5 daqiiqo camal, yacni xoogaa gaduud oo macquul ah si uu igu noqdo. Taa arkeysa inaan isku soo shiiday shidnadi waaye. Marka waa kana ii karoosaa. Wax yar adi laba xab heel ah kor aga darsanaa si uu caraf iigu noqdo, mafahanteen? Marka waa kan, waa soo saartay. Bariiskana wuxuu ii saaran yahay asigana, maasha Allah, sidaas ayuu kusoo baxay. Xoogaa sacfaraan yaraa mariyey, maasha Allah. Waxaa waaye waa la iska meeshaana basal iyo bataata ku duudubi rabaa. Bariiskeena saa wada jeediin oo qurux badan oo noogu soo baxay, maasha Allah. Ee hilibka korka soo saara, basalka soo dubay iyo bataatiga soo dubay, maasha Allah, iyo shidnada diyaaray noo tahay. Marka gabagabada videogeena mareynaa, waxaa idinka codsanayaa hadday tahay marka idinku horeysa soo booqanaysiin inaad channelka subscribe noo saartiin oo videoga noo like gareysiin. Haddaa hor inala joogtin, waxaan ku leeyahay soo dhawow, videoga noo like garey. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.